Maaryaha guud ee dekedaha Somaliland, Siciid Xasan Cabdilaahi, ayaa maanta isaga oo ku guda jira howl maalmeedkiisii dekeda Berbera waxa uu warbaahinta madaxa bannaan uga warramay oo uu sheegay in ay dhammeeyeen is-afgarwaagii soo kala dhex galay wakiilada maraakiibta qaada konteynerada. Waxaanuu yidhi: "Aad ayaanu ugu mahadnaqaynaa mas-uuliyiinta shirkadaha shipping line-ka ah oo naga aqbalay," ayuu yidhi, "fahmayna danta qaranku waxa ay tahay."
Waxaan runtii u mahad celinayaa dhammaan shirkadaha shipping line-ka oo muddooyinkii u dambeeyey, wiiggii u dambeeyey, aanu wada hadal iyo adeeg cusub oo lagu soo kordhiyey isku haynay qiimaha la charge garayn doono oo aanu ka gaadhnay heshiis dhaba. Horta marka koowaad aad baan ugu mahad celinayaa dhammaan shirkadaha shipping lineska oo runtii ah dadka ugu muhiimsan aan ugu qabanno adeega. Waanaan soo dhoweynayaa mar labaad iyo mar saddexaadba waan ugu celinayaa, sababta oo Somaliland waxay ku had iyo jeer ay ku gaadhaa markuu isqabad yimaado wada hadal iyo isu tanaasil. Aad iyo aad ayaan ugu mahad celinayaa, waanay aqbaleen inay bixiyaan lacagtii. Runtii waan ku bogaadinayaa wada shaqaynta Jamhuuriyadda iyo shacabkeeda runtii run ahaan.
Dabcanna sida oo kale maray Siciid Xasan Cabdilaahi waxa uu sheegay oo uu daboolka ka qaaday in adeegan cusub ee la charge gareeyey maraakiibta waxa ay tahay.
Dadka qaar baa waxay lahaan markab kasta iyo doon kasta lacag baa la charge garaynayaa. Maaha, waxaa la charge garaynayaa maraakiibta hubka la soo gasha badda aynu leenahay ee Jamhuuriyadda Somaliland ka taliso. Ciidanka ilaaladaa fuulaya, ciidankaa ka tarinaya hubka ay sitaan, maadaama ay hub badan sitaan oo ay ugu tala galeen in marka ay baddeenna ka baxaan budhcadbadeedda iskaga difaacaan. Waxaanu jecel lahay maadaama ciidanka ilaalada Jamhuuriyadda ciidanka ilaalada badda xeebaha uu awood buuxda u leeyahay inuu difaaco badda Somaliland, isagaa fuula, isagaa ka tiriya, isagaa ka siilgareeya. Lacagtaas waxay qabanaysaa oo keliya waa maraakiibta hubka sida, ma qabanayso kuwii aan hubka sidin. Runtii sixin waxu sheeg sixir ka daran. Baryahanba waan ku arkayay social mediaha in la yidhaha maraakiibtii baa ka tagtay, ka carartay. Waxba kama jiraan. Annaga iyo ganacsatadii waanu kii u dambeeyey waa kaasoo annagaa soo xidhnay, alxamdulilah rabbilcaalamiin. Koota handal dhammaan shipping lineka oo dhan waan wada shaqaynaa. Maantana heshiis buuxa ayaanu ka gaadhnay. Runtii waxa weeye haddaynaan baddeenna ilaalin oo aydan ciidankeenna ilaalin, waxba inoo hagaagi maayo. Dawladdeenna waa taa lagu noolaanayo ee konteynaradii amniga. Ciidanka ilaalada badda aad baan ugu mahadnaqayaa runtii. Markaa haddii la yidhaahdo waxoogaa baa loo jirayaa ciidanka ilaalada si loo kobciyo, maadaama ayaan dhoweyd beri dhoweyd madaxweyne wuxuu usoo iibiyey lix doonyood oo kuwa dagaalka ah. Runtii ciidanka in la kobciyo, baddeenna la ilaaliyo waa muhiim. Waxaan mar labaad iyo mar saddexaadba u mahadnaqayaa dhammaan shirkadaha shipping lineka.
Waa Yaasiin Jaamac Cali, telefishinka caalamiga ah ee Bulsha TV, magaala xibida Berbera.